Wasaaradda maalgashiga runtii waa wasaarad ballaadhan, Deeqa. Anugu berigii laysoo bedelay markaasay cabsidu jirtay in la odhan jiray wasaaraddanu waa la garan waayey yaxa, laakiin runtii imika wasaarad culays iyo shaqo fara badan leh. Rag fara badan baa campaign ugu jiray halkan la keeno. Nasiibka adigu ku siiyey, Deeqa, inaad timaado wasaarad runtii waddankan loogu talagalay inay u keento markaa horumar. Marka muddadii koobneyd annagu aan joognay, annaga iyo Wasiir Cawad iyo shaqaalaha wasaaradduba, waxyaalihii inoo qabsoomay ayaan runtii jecel halkan inaan soo koobo, maadaama wasaaraddu wasaarad cusub ahayd oo markii hore wasaarad kale wax ka tirsan ahayd. Markii wasaarad laga dhigay, waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarnay waxaa idin la sameeyey markaa structurekii wasaaradda horta, oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. Wasaaradda markaa afar waaxood baan u samaynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda markaa qorshaynta iyo markaa cilmi baadhista, iyo waaxda free zoneka.
Mihii iga horreeyey Axmed Abukar taariikh badan bay dowladdu ku haysaa. Waxa weeyaan in badanna waa la ammaanay, waana qof ragga kolley ragga iyo dumarku yar kala karti duwan yihin. Waxa laga yaabaa inuu jaanis iga jaanis badnaa in badan shaqada, laakiin waxaa wixii aan awood hayo ka haruurmayo wasaaradda. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonidaa badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midha dhalisa. Maanta halkan waxaan u joogaa uun inaan mahadnaq. Kolley dawajiyo badan oo igu cusubna way joogaan, karti badanna hadalka u lahaan jiray. Maanta kolley laygama fadhiyo oo cabsi baa iigu jirta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan culayskaa lay saaray inaad iigu wada ducaysaan inuu.